Madasha loogu magacdaray Caweyska Boosaaso ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyaro ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana diiradda lagu saarayey suugaanta Soomaalida, iyadoona halkaasi uu ku soo bandhigay suugaano kala duwan oo taabanaya marxaladaha uu dalku marayo, dhibaatadii ka dhalatay qaraxii isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar sanadkeenu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kuwo ku saabsan hooyooyinka Soomaaliyeed. Abwaan Yaasiin Cabdi Idaale, abwaano suugaanyahana, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay madasha loogu magacdaray Caweyska Boosaaso. Abwaan Raage Bile ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey in taariikhda waddanka wax laga qoro.
Waxaan dareemaynaa baryahan suugaanta ama qoraalka in dhallinyaradu runtii ay ku wado dhaqdhaqaaq fiican oo la dareemi karo. Bulshada sideedaba, horena waa u sheegnay, mar walba waxaa laga fiiriyaa dhallinyarada markaa jirta oo soo kacaysa sida ay tahay baa dalkaas laga cabbiraa. Haddii dalkaasu da'yartiisu ay tahay da'yaraan waxba ku wanaagsanayn, xaalku ma fiicnaanayo oo waxaa la ku tiriyaa dad sii dhacayo. Waxaa rumoobaysaa afkii Soomaaligu inuu dabar go'ayo baa meesha ka caddaanaysaa. Laakiin inta aan wax qorayno oo sugaan cabirayno oo maanta dhallinyaro Soomaalida oo intaa leeg iyo in ka badan intan meesha timi in aan u dhoweyn oo boqolaal kuna oo Boosaaso joogta baan waxayn u helin xilli ay maanta halkan ku yimaadaan oo aad u jeclaan lahayd inay halkan ka qayb galaan. Taasna runtii waa arrin jirta. Marka waxaan aad iyo aad idinku boorin lahaa hal abuurka iyo suugaanta in la xoojiyo.
Abwaan Yaasiin Cabdi Idaale oo abwaanka goobta ku soo bandhigayay suugaano kala duwan waxa uu ka warramay waxyaabaha ku dheliyey in goob fagaara ah uu kala hadlo boqolaal shacab ah, islamarkaana uu ku soo bandhigay suugaanaha kala duwan. Waxaana uu sidoo kale halkaasi ka akhriyey suugaan kala duwan oo uu ku cabirayo marxaladda dalka, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay qabaan iyo sidoo kale qaraxii isgoyska Soobe dhibaatadii ka dhalatay.
Waxa la yidhaahdo anoo sugaan dadka dheerayn amba ka afkaar wanaagsanayn, inaan isku dayo inaan ugu yaraan meel caweyseed sida tan oo kaleeta ah aan bulshada iskugu nimaano. Waxyaalihii igu dhaliyey markaan hal iyo laba dhaho, qodobka koowaad waxa weeye markii gobolkeena kan la fiirsho ama magaalada tan aynu joogno, runtii waxay aada uga hooseysaa arrimaha isdhexgalka bulshada. Tusaale ahaan, ma jidho meel ina kulmisa haddaan nahay dhalinyaro, odayaal, qaybaha kala duwan ay bulshadu ka kooban tahay, lab iyo dhadigba, hadday noqoto aqoon-yahan, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto ilaah waanan beerka beelinay dadkeenna naga da'weyn iyo kuweynaan isku da'aadan nahay, ma jirto meel na kulmiso oo aan iskugu nimaano. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, runtii waxaa la arki karaa inuusan hadda ka hor aysan dhicin, marka laga tago dhowr dhalinyaro ah oo aan hal iyo laba dhihi karo oo runtii soo bandhigtay hal abuurkooda, kaasoo ku wajahnaa dhanka qoraalka. Laba iyo hal baa la dhihi karaa oo runtii reer Boosaasood ah. Markaan leeyahay mataqaanaa madal sidan oo kaleeta ah oo gobolkeena kan laga abaabulay oo qofka mataqaanaa soo jeedinaya ama wax soo bandhigaya uu gobolka kan yahay ama uu deegaanka yahay, runtii may dhacin ama way yar tahay. Inkastaanan hooyay xuquuqdaada hodankaa qalin lagu harayn karin, habeenkan candhuuftiyo hilib aan ahaaye hoygaaga jiifo kolay tahay hawada dheer kula qaatay hoosoo qorax iga haraysee, hooyoy cadaable habeenkan dhawaaqo ifka imina, hooyoy waadigii hafyiriyo xanuunkii halmaamo dhulka igala haaro igu duway horaadko dhibta iga hor joogo kolay tahay hawada qaar u arkayay halisoo hurdo gamac ka siino ii huray naftaadee, hooyoy cadaable. Caynkeed casarkii yimaadaba colka lagu hoggaansho la ciqaabay nabadoon wixii dhacay colaadaha, haddii saami loo cesho caqliyada saliimka miisaan ku celiyaan misna kala caddeeyaan, xamarey cudooney canabey waxaa garan waxay garan colaadihii lasoo maray ciiddaada mooye carradeenna oo idil caynadeeda may arag adsee rays carfaayiyo waa kuu cir hooree xamaray ha ciishoon.
Jaamac oo ah bare ka socda Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana ka tirsan mas-uuliyiinta Bangiga Amal, waxa uu sheegay in madalaha noocan oo kale ah loo baahan yahay, waxaana uu dhallinyarada ku ammaanay sida wanaagsan ay u soo agaasimeen.
Oo Abubakar Khaliif waan Raage inoo runtii inoo ka sheekeeyey taariikha aada fara badan. Runtii arrintaas waxay ku tusinaysaa inaan weli inteenaas oo dhan, anigu intaan u weynahay umalayn maayo dugsiyo Soomaaliya lagu barta inaan dhiganay. Sooma maynaan dhigan, wax badan oo Soomaaliya ayna ka maqan. Haddana waxaa ujeedaan Yaasiin wuxuu ka mid yahay dhalinyarada iskuullada wax ku bartay aan Soomaaliya wax ku baran, haddana weli waxaa ku jirta murti. Kuwo badan oo kale meesha fadhiyana, gabdho iyo wiilalna, saas oo kale ugu jirtaa. Waa arrin runtii aad iyo aad inoo dhiirigelinaysa dhammaanteen.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.